Ilaahay baan xamdi naqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay noo suuro geliyey saaka inaynu bridgeka magaalada Hargeysa, oo ah il muhiim ah ama bridgeka isku xidha labada dhinac ee magaalada, oo haddii ay waxyeela soo gaadho dhaqaale ahaan magaalada wax weyn yeelaya, in aynu maanta u taaganahay in hawshiisu bilaabanto. Maaha uun in la dhagax dhigo laga dhaqaaqaye, waynu bisinkaynu maaragtay ku bilaabaynaa uun, dabeetana insha Allahu tacaala shaqada kumbaniga la siiyey wuu bilaabi doonaa. Hawshan dayactirka bridgeka lagu samaynayo waxaa iska kaashanaya oo aqoon ahaan dusha kala soconaya hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, tiimka BIU-da iyagoo dusha kala socda waddada bypasska, oo madaxweynuhu si gaara ugu xil saaray hawshan ay dusha ka ilaaliyaan. Annagu dowlad hoose ka ahaan, xalliyaala wixii markaa dhaqaalo ay u baahnayd hawshan in la qabto ayay dowladda hoose iyaduna markaa bixinaysaa, xil qaadaysaa. Mudnaan weeye bridgekani, mudnaan ayuu u leeyahay howlaha horumarinta ee ka socda magaalada Hargeysa. Intii la helayo bridge kaloo cusub in magaalada lagu soo kordhiyana, kan mudnaan baanu siinaynaa in maaragtay wixii ku keenaya dayac iyo dhibaato in laga hortago. Wax kasta oo la hayana waa loo hurayaa. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool Hargeysa, waxaan u sheegayaa cashuurtooda hadday soo bixiyaan in maalinba halka qabiilu taa loogu gufeynayo, loogu qabanayo. Berigii hore waxaa caado noqon jirtay in hay-ad yar loo soo baryo oo la idhaha hay'ad yar halkaa nagu gufeeya la idhaha baa dhici jirtay. Laakiin saaka waa aqoontaadii, waa dadkaagii wax bartay, injineeradaadii wax bartay ee hay-adaha kala duwan iyo laamaha kala duwan dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, iyo cashuurtaad bixiso laysu geeyey ayaa saaka shaqada lagu qabanaya. Oo waxaad leedahay oo waxaad tahay inaad ku faanto. Bixi cashuurta oo u bixi xilligeeda iyo wakhtigeeda, si baahi walba iyo dhibaato walba jirtada markaa halkaa wax lagaga qabto insha Allahu tacala. Waxa wax lagu qabanaya waa cashuurta yar ee lagaa qaaday.
Bridgekan hadda 6dii sannadood u dambeysay waynu ka hadlaynay, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii mar haddii dayactirkiisii dowladda hoose ay gacanta ku dhigtay, bilaabaysana dhowaan insha Allah, laga kaashanaysaa RDO-da iyo BIU-da. Wax badan runtii uma baahna, laakiin ciiddaas iyo intaa la hagaajinayo weeyaan. Dadku wanayaana moodin inuu khatar ku jiro oo waxa weeyaan waa safe, baabuurta way dul mari kartaa, dadku way dul mari karaan, wax dhibina ma jiraan. Anigu kolle marka dhismaad timaadiyo bridgada waan iska farxaa oo wax la qabanayo baan arkaa. Marka waxqabadkii waa inoo bilaabmay, sidii dowladda hoose u bilowdayna way u soconi doontaa insha Allah. Bridgada kalena waan dhamayn doonaa.
Waxaan halkan kula wareegeynaa dayactirka ama dib u habeynta bridgekii Hargeysa. Anagoo ah shirkadda Cali Warsame Construction Company, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu tayadayada ta ugu wanaagsan dib u dhisno, u habayno, iyo welibana aanu ku darno wixii karaankayaga ah, aanu si fiican ugu habayno, aanu soo celinno bilicdii wanaagsaneed ee dooxu lahaa iyo tayadii lahaa, aanu intaanu karaankayga tahay aanu ku samayno, wax kalena aanu ku sii darno, aanu sii habayno wixii ranjiyantii waxaana waa la samaynayaa.
Waxaan halkan saaka iskugu nimidnay in dayactir weyn lagu sameeyo biriishka koobaad ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay iska kaashanayaan unitka BIU-da, RDO-da, dowladda hoose iyo dhammaan laamaha ku shuqulka leh. Waxaan rajaynaynaa oo baahi badan oo halkan ka jirtay ina daboola haddii Alla inta roobka ka horeysa. Waxaan ku jirnaa xilli abaareed. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu roobka raxmadiisa inoo soo dedejiyo, inuu Ilaahay ummadan oonka iyo haraad ka soo jabiyo.